Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu kaaga mahadnaqaynaa haddaanu dhaqankii gobolka Saaxil aanu nahay casuumadda markii labaad adigoo muddo yar joogay, markii labaad aada nagu casuunto qasriga madaxtooyada gobolka Saaxil. Mudane madaxweyne, halkan wax badan oo la yidhaahdaa ma jiraanba. Wixii aada noo ballan qaadayna way fuleen, wixii aanu ku weydiisanina way fuleen. Mudane madaxweyne, qoldaydan Ciise Muuse waxba yara xamxamataayo, waxay idhahdeen madaxweynaha ayaa soo celcelinaya, madaxweynayaashii hore marwooyinkaa soo celcelinay jireen. Waxaa la yidhi qalbigiisaa soo celcelinayo, waa madaxweyne heer Berberaha. Mudane madaxweyne, annagoo haddaanu nahay gobolka Saaxil, hortay nabad baanu qabnaa. Dadkii aada soo magacowday iyo kuwii hore u joogayba, dadkii aada soo magacowdayna dad dee dowladnimada cusub dardarteedii ku shaqaynaya maaha, waa dad degan. Gobolku siduu ahaa iyo deganaanshaheedii iyo nabaddeedii la jaan qaaday, taa lafteedu mahadnaqay ka mid tahay. Oo haddaad mid durdurinayo noo keento, dee waanu isjiiri lahayn oo waanu iska hor iman lahayn. Mudane madaxweyne, abaarihii degmadan iyo gobollada dalka ka dhacay sidii aada uga qayb qaadatay uu gobolka Saaxil ka mid ahana aada iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Maanta wax badan ku fari mayno, madaxweyne, sidaa aada maanta wax badan u qabatay oo adigoo muddo yar joogo aada wax badan oo aanay gobolladii kala gaadhin, annakoo gobolkii dhaqaalaha weliba aada wax badan oo aanu ka cabanaynay ee kaa soo fuleen, ayaanu wax badan oo kalena kaa filaynaa. Waxaan halkan kuu sheegayaa madaxda gobolku muhiimadda ugu faraha badan ee ka shaqaysaa waa nabadgelyada gobolka. Iyaguna gobol dadkiisu ay dardar dagaal qabaan maahee, dad degan oo isogol baa wada jooga, maamulkooduna isogol yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.